Isniin ayaa lagu wadaa in gudaha magaalada Muqdisho ay ka qabsoomaan shirka golaha wadatashiga qaran oo ay kasoo qeybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, markii laga reebo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo tabasho ka qaba nidaamka maareynta doorashooyinka iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyinkii qaadaysay sanadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, ugu horeeya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si heer saraa loogu soo dhaweeyey madaarka magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan. Walow ay isku dayeen hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda in ay xaaladaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dabaalaan mid degan oo xasiloon, hase ahaatee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyo diiday inta maamulka SSC Khaatumo uu fadhiyo dowlad goboleed ahaan ku fadhiyo. Sidoo kale ay dowladdu ku adkeysanayso nidaamka doorasho qof iyo cod ah iyo arrimaha dastuurka oon waxba laga bedelin ay halkooda kusii sugnaan doonaan, ayahoodana kasii tashan doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ku fashilmay hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, UN-ka iyo hay-adaha Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, taa oo u muuqata in ay weli sii jiri doonto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobeha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo oo markaa howlgallo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaasadeed ka wada deegaanada Jubbaland. Waxayna imaaneysaa khilaafkani siyaasadeed ee saameeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mid garabdaar xoogani ku sameynaya siyaasadda dalka, taa oo cuuryaamineysa nidaamka geedi socodka federaalismka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal uga jirta sidii ay uga mara dhalin lahayd doonisteeda doorasho qof iyo cod ah, taa oo ay ku diidan yihiin siyaasiyiinta dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray. Ajandaha shirka ee golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa, diiraddana lagu saaraya arrimaha doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka, sida ay hadalka u dhigeen xubno laga soo xigtay arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda lagu madlan yahay ee shirkani qeybka ka yahay.